Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaat. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Walaalaha qiimaha iyo qaayaha badan leh, waan idin salaamaya, aad iyo aad baan idin salaamaya, aad iyo aadna waan idin soo dhaweynaya. Soo dhawaada baan idin leeyahay. Intaa haddaan ka gudbo, maanta waxaan inoo wadaa qiso murugo badan oo aad iyo aad u xanuun badan oo murugo badan baan inoo wadaa. Waxaa inoo soo gudbisay qisadan walaal Soomaaliyeed baa inoo soo gudbisay, inala soo wadaagtay. Ilaahay waxaan uga rajaynayaa Ilaahay inuu uga boogadhayo oo ka bogsiiyo nabaradii, doogtii iyo xanuunkii iyo xasuustii badnayd ee maaragtay qisadani ay xambaarsan tahay ama ay wadatay ama ay ku reebtay inantaa yar. Waxay tiri inantani: aniga oo yar ayuu aabahay dhintay, oo bil ama laba jiray ayuu aabahay dhintay bay tiri. Agoon baan ahaa, hooyaday agoon bay igu soo korisay. Waxay tiri anigoo agoontii hooyada iskaga kaayo korinayso, aniga iyo walaalahayba, keligii maan ahayn, walaalahayba ay nagu soo korinayso oo nagu hayso. Waxay tiri dee hooyo agoona, waqtiguna iska xun yahay, waad garan kartaabay tiri. Waxay tiri gabar yaroo, waxay tiri markaan soo koray ilaa 7 jir meelahaasaan gaadhay, adigu waxoogaa aan soo yaro koray, ayaa waxay tiri waxaan ahaa gabdhaha yaryare iska heesaha jecele, fanka jecele, meelaha ka hees heese. Waxa lale wuxuu yahay fanna maba garanayo, heesana garan maayo, laakiin waxaan raadiyada ka maqlo maqan ka daba qaadaabay tiri. Aadna waana cod wanaagsanaa bay tiri. Waxay tiri anigoo halkaygii ka batarinayo, iska ciyaarayo, ilmo yaroo dee caydiiho waxba kala ogeyn ama sabiyaho waxba kala ogeyn ah, ayaa waxaa dhacday bay tiri maalin maalmaha ka mida inay habaryartay guriga soo booqatay. Habaryartay bay tiri oo wadaada oo shiikhada oo haysa xarunta agoomaha maaragtay ka shaqaysa ama ka mas-uule ayay soo booqatay bay tiri gurigayagii. Way aragtay bay tiri anoo meesha ka heesaysayo, meesha ka boodboodayo, ciyaar iskala cayaaraya. Hooyaday bay la hadasho, waxay tiri: nahaydha, gabadhani diinta ha kuu soo baratee, ma kuu kaxeeya agoonta ah? Mas-uuliyadeeda ma kaala wareegaayo? Xaruntaa ma kuu geeyaayo? Ma kuu kaxeeya? Walaalay bay tiri, haaya, ii kaxee, maxaan ku diidiba haddaad diinta soo barayso gabadhan yar, ii kaxee, Ilaahay khayr ha ku siiye. Waxay tiri waayahay, way kaxaysay maalintii. Adigu maalintii may kaxayn bay tiri, way soo noqotay. Waxay tiri maalinta caynkaasaan imanayaa, sii diyaari. Waxay tiri way sii diyaarisay hooyaday, lacag bay maxay maryihiiba uniformkii iyo wixii lagu xidhanayay meesha ii soo iibisay, lacag yar bay ii diyaarisay. Maalintii dambe habartay timi, way kaxaysatay bay tiri. Waxay geysay bay tiri xaruntii agoomaha. Xaruntii iyadoo igu haysa bay tiri oo aan halkiis ka joogo, qur-aanka dhigto oo maasha Allah bay tiri, codkaygii dee anigoo baby dee heesaha iyo baktiga aan ku qaadayay ayaaba waxay tiri dee qur-aankii laygu barayo. Waxay tiri maasha Allah madarsadihii iyo adduunkiiba waan kala xidhay bay tiri. Halkaygaanoo iskaga dikriyaya oo alxamdulilah iskaga jiro, caruurtaa wax la qabo, hase yeeshee aanan habi ku ahayn oo dee habaryarta inaan caruurtaa ula sinahayo si gaara dee ii xanaaneyn karaynin oo dee ay xaq ka baqayso, oo laakiin karahsaday oo gabadh yaroo dee friyaho gurigooda iskaga nool baan ahaayo, markay doonto seexanso, markay doonto soo toosiso, waxba loo dirayno, wax akhriyo, wax qoriyo, wax sameetoona aan la odhanaynin baan ahaabay tiri. Iska cagaburyoonayso, iska boodboodaysaan ahaabay tiri inantaa yari oo karaahiyeystay malcaamadii iyo madrasadihii iyo wixii iskuulkii iyo wixii meesha lagu dhiganayo dhan. Oo markaa xoogaana soo yaro la ekaado, intii kasoo yaro roon, ayaa waxay tiri mid walaashay oo maxayda meesha agteeda degan ayaa ii timi. Waxay tiri nayaahe, oo markaa ay ninkii kala tageen bay tiri, caruur leh, caruur yarar haysata laakiin aan la qabin markaas ninkii ay kala tageen, ayaa waxay tiri ii timi oo tiri waxaan rabaa inaan ku kaxaysto, gabadhii shaqaalahabaa iga tagtay, cidii shaqaysta ma haysto, caruurtii walaale cidii ilaalisa ma haysto, marka waxaan rabaa walaale in aad maaragtay aad raacdo. Waxaan ku bay tiri hooyo yaa igala hadlaya? Anigu waaba rabaa bay tiri, afarta hore aan ku taagnahay bay tiri, yaa igala hadlaya hooyo? Hooyo warkayga war mar dul saarayso, anaa la hadlaya, anaa odhanaya gabadha anaa soo wadanaya, ee adiguna waxaan rabaa inaad haya tiraahdo isoo raacdo. Maanaaba diidi bay tiri, waaba nimcaababa isleeyahayba, Ilaahay baaba kuu soo diray nimcadan, jeelkanaad ku jirto baad ka baxaysaa. Waxay tiri anigoo waxay tiri halkii joogaba gabadhii hooyo la hadashay. Waxay tiri waan kaxaysanaya, anaa ciidan u baahan, hooyo de gabadha yaran kaxaysto. Hooyadayna waxay tiri deed maandhe dad kaxaysanayso, anigu waxba kama qabay, kaxayso walaasha. Waayahay. Waxay tiri markii bay kaxaysatay, meeshii bay iga saartay, gurigeed bay geysay. Halkaas ayay inantaa yar cadaabta uga bilaabmaysaa. Markaa cadaabtu halkaasay uga bilaabmaysaa amarka Ilaahay. Waxay tiri markii ay kaxaysatay, inan shaqaalaa ma haysato. Waxay tiri iyada markaa ninkii way kala tageen, nin maxay ahayday kale ayaa qaba oo aanan ogeyn, laakiin qaba oo yacni qudbasira ay u tagtay, laakiin aan guriga kula noolayn ayaa qaba bay tiri. Waayahay. Waxay tidhi halkiibaan khadaamad ka noqday, kijada ku gasha oo caruur aanan waxbaba ka weyneyn bay tiri, mar weelo xal, mar caanasii, mar dharka bedel.
Mar guri masax, mar cunto kari, mar waxay tiri saan salaada 5ta subaxnimo halkaa aan ka bilaabo shaqada ayaan 9ka habeenimo ku jiifsanayay bay tiri. Waxay tiri anigoo balanbalay oo feer jabay oo oohoogay oo ba'ay ayay waxay tiri dhariima iibiso, cunto fiican ma cuno. Waxay tiri cayda, hatigaada, dilidda, waa walaasheedii ah, dilidda waxay igu hayso bay tiri ilaahunbaa loo sheegtaa, aflagaadada waxa ay leedahay. Waxay tiri anagoo sidii iskaga nabad qabno, dee aan iska dhibaataysnaado, iska balanbalay, anagu aanu keligayanahay, subaxiina naga tagta, habeenkiina noo soo hoyto, markay timaadana ay ijafto, ayaa waxay tidhi maxay ahayday, nin ayaa guriga ay ku jirtay bay tiri, guri weyn buu ahaa, nin baa ka kiraystay bay tiri gurigii qayb ka mid ah, singala hoosoolana ah ayaa ka kiraystay. Ninkii markaa waa nin dee naga mid aho, gurigii dee qol ama laba qol buu kiraysanaya ama qol ayuu kiraysanaya, dee gurigii wuu isku wada yaalay, deerna uma kala xidhno waxba, qolkiisaasuu gelaya, seexanaya, soo toosaya. Waxay tidhi ninkii markuu kiraystay ayaa markuu ninka subaxii soo kaco, adeer hoo waxaan ii soo iibi, shaamboo yar adeer ii soo iibi, kan yar adeer ii qaad, waxaan yar adeer ii qabo. Waxay tiri adeer tuwaalka ii keen, adeer suuliga biyo ii dhig. Waxay tiri anigoo iskastee, anigu ilmo yar baan ahay bay tiri, wax allaale waxaan ninka aqaano, waxaan sheeko dumarka aqaano ma jirto bay tiri, qof aan 10kiiba u buuxsamin ama 11 ama 10 baan ahay bay tiri. Gabadhii waxay aragtay bay tiri walaashay ahayd inaan ninkanuun marba way waxii dirsanaayo, hararaf ha tiraahdo, way tiri hooyaday ha igu dirto. Waxay tiri markay hooyada igu dirtay, tiri eeyaahe inantaada gabadhi kuma joogto gurigan, gabadhi hee kuma joogto gurigan. Oo maxaa dhacay? Ninkan ayaa ka shaqaysta, waa walaasheed yaa, ilmo yaro agoona oo aabaheedii hooyadeed dhaleen oo ay waxaa ku leedahay ka war, oo mas-uuliyaddeeda iyadu qaaday. Alla dadkeenu bilahaysana, subxaan Allah. Waxay tiri gabadhi hooyo gurigan kuma joogto, ninkan guriga igula jira ayaa maaragtay ka shaqaysta, isaga unbay daba taagan tahay, isagay u shaqaysaa, waxaa amarkiisunbay maqashaa, marka iminkaba uga weynana gabadhi guriga kuu joogin. Hooyaday waxay tiri qalbigaa jabay, iska barwaratay, iska barwaratay, iska barwaratay. Nayaahe, way ii yeedhay, nayaahe kaale, hee maxaa laga rabta hooyo? Na waan ku eegayaa, waan ku fiirinayaa, waad ka garan kartaa nalka la eegayay inaad gabar tahay iyo in kale. Waxay tiri naxdin waan shoogay, waxay ka hadlayso garan maayo. Waxaan idhi hooyo dil kawgagasi, laakiin ima fiirinaysid, maxaad iga eegaysaa? Anigu waxaad ka hadlaysaba ma garanaye. Waxay tiri inta lay qabqabtay oo gowda layga saara lay eega, waxaa la arkay inay gabadhnimadaydu ii dhan tahay. Hooyaday waxay tidhi markay sheekada halkaa fahantay ayaa waxay tidhi nayaahe inantaydu waa gabadh bilaayana ma qabto, waana kaa kaxaysanaya, waanan hee kaa kaxaysanaya. Waayahay, waxay tiri halkan ana ka baroortay, ka hoogay. Mase hooyaday tiri maxaad igu sheegi weyday intaanan ku eegin? Maada tiraahda hooya diyaar baan ahay, intaanan ku dilin, intaanan nabaradu kaaga dhicin. Iska baroortay islaanta, iska qalbixan oo qajabta. Waxay tiri markay sheekadu halkaa maraysay ayay tiri maxay ahayday hooyaday soo qaado alaabtaada, waan kaa kaxaysanaya gabadhan ku dilaysa ee ku caaysa, cayda kuu qudhayba, hadalkaaba kuu qudhay, adigoo walaasheeda oo inan yara oo ah maxay agoona oo u shaqaynayo, adeegay hadalkaa kuu qudhay, waan ku kaxaysanaya. Waxay tiri waata ii timi iska kaysalsabatay, iska miskiinad baan ahaa bay tiri, iska kaysalsabatay, hooyadaabaa waxaa samaysay, anigu maan samaynin, walaalay ila jooga, iga tegin. Waxay tiri waana jeclaabay tiri, iyo walaashay iga weyn bay ahayd oo aabahay dhalay oo hooyaday dhalay oo aabana aanan arago. Waxay tiri aad baanu jeclaa. Waxay tiri waayahay, waxaan ku hooyoy way iska way raali gelisay, bal waan iskala joogaya. Gabadhey halku malagaaga ku galay weeyaan bay igu tiri hooyaday, haddaad anigay diiday hee waa halku malagaaga ku galay, maca salaama. Iska tagtay hooyaday. Waxay tiri anigoo halkii iska marmarayo, iska boodboodayo, soo yaro weynaaday ayaa inan maalin maalmaha kamida bay tiri ba dibadda wax layga diray. Dabaddii markii wax layga diray ayaan inan yaroo aniga aan isleegnay ama in yar iga roon oo baaskiilad wata ayaan aqalka iyaga soo hormaray, isagoo hormaraya waa fiiriyey bay tiri inankii yara, isna wii fiiriyey, waan sasalaana. Magacaa hebel baa la yidhahda. Waxay tiri magaciisa weligiiba ma maqlin qof la yidhaahdo, ilayna yaro baadiye ku dhalatayo, kusoo yaro barbaartayo, madrasad lagu xoreeyeyo, halkan la keeyey, cidba ma arag bay tiri. Magacaas waa maalintii ugu horreysaan maqlay bay tiri. Walaalow magacaa maa lagu yidhaahdaa? Oo magacaasi muxuu yahay? Sidaas iyo sidaas. Dee magacaa hooyaday baa ila baxday oo halkaa degantiin, gurigan idinka soo horjeeda oo kuma baan arki jirin. Hayo anigu waan maqnaayo, ayeydii bay haysatay, waan ka maqnay xaafadda waan ka maqnay, laakiin imikaanin. Waxay tiri waxaan soo qaaday dhuxul, qofkii garanaya garanaya, dhuxul baan soo qaada. Waxaan ku waryaahay anigu magacaan weligiiba ma maqlin, balse aanan u ilaawin, gidaarka igu qor magaciyo carabiya, magaciyo carabiya ayuu gidaarka igu qoraa bay tiri.
Way aragta shaydaamadii bay tiri la dhalatay meesha ii joogta aragtay. Waxay tiri markay magacii aragtay ayay tiri, haya inaabaayo ninka yare magaca meesha ku qoray. Waxay tiri, waa inankaa yare jaarkeena. Haye, dabeedna maxaad ugu qortay magaca? Magaciisa walaalay wax la yidhahdo ma maqlino, anaa kuuri igu qor. Habartii bay haddana dhab igu soo siisay, ninkaasaa wata. Hooyaday markaa dhigumay dhigin, way iska aamustay bay tiri, shibu may odhan. Inankii waxay tiri amarka Ilaahay labadayada quluubood baa isku dhacay. Isna waa yaryahay, ana waa yara, isna waa ilmo yar, ana ilmo yar, waxba ma haysano, de waa laba carruur baanu nahay bay tiri. Isna hooyadib la jooga, ana walaashaydani balanbalinaysa la jooga, laakiin labadayada qalbi iyo labadayada quluubood ayaa isku dhacay. Waxay tiri galabtiibu soo baxaayo aqalka hortiisa meel ka yara koonahaas kubad ku ciyaara bay tiri. Waan soo baxa, waan daawadaa, waan daawadaa, waan daawadaa, isna way daawadaa, way daawadaa. Waxay tiri waxaanu isku noqonay love aan laakiin la ogeyn, love aanan isna u sheegin, ana aanan u sheegin, ana aanu ii sheegin ayaan isku noqonay. Halkana iga caayaysaa bay tiri, oo rafaadkii iyo balambalkii iyo hoogii iyo aan qababay tiri, oo uskagii iyo dharla-aantii iyo saliidiida qof waxay tiri kijo ku jira oo caruur shaqeynay, oon dhar loo iibinin, oon la odhanaynin shaambo oogan ho, oon la odhanay saabunta yar ho, oon la odhanay maydha, oo ilmo yaroo dayacan, caruurteeda dayacnaaba lasii dayacmay bay tiri, lawan u shaqeynaya, iyadana waa tan soo suuraafeynaysa. Waxay tiri inankii anagoo sidii ana aanu leeyahay inankan yare laylatul qadarka, inanka yar qurux badanaa, inan yar qurux badan bay tiri, midab dhalaalayo oo timo jilicsan leh oo qurux badan buu ahaa bay tiri. Aniguna waxay tiri aad baan u qurux badnaa, labada iyadiiba Rabbi saasun isu kaaya tusay bay tiri. Waxay tiri halkaa sheekadu markay maraysay aanu anagu saa isu daawano uun ayaa waxaa dhacay bay tiri, ayaa waxaa dhacay dagaal baa dhacay, dagaal baa dhacay, waa la kala yaacay, waa la kala qaxay, balanbal iyo hoog baa dhacay. Hooyaday wayna rarta. Waxay tiri anigu halkan carruur inamada lagaga dilayaa, joogi maayo, hararaf bay tiri. Halkay degi jireen bayna geeysay, hooyaday degi jireen ayayna geysay, macaa walaashay, macaa waxay waan isla gurinoo isla qaxana. Inankii waxay tiri maalintii gaadhiga lay saarayay aanu guurinay saasuu eegaa, aniguna waan eegaa, ilmada faq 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 bayga tiraahda, garan maayo dadka garan maayaan waxaan la ooyahay. Waxay tiri sidii baa inankiina lagu kala kaxeeyey. Waan guuray, guurnay, isaguna meeshiisibuu sii joogay, sidii baana lagu kala kaxeeyey. Waxay tiri haddii sidiina lagu kala kaxeeyey oo habaar qabtadii walaashayna ay daba socoto, dena laba degtay, markii ay gurina la degtay macaa hooyaday, macaa walaalada, wax iyagii o dhan deyle qax baanu nahay, aan meel wada degnay, ayaa waxay tiri waxaan iska joogno oon bele aanan qabin, ayaa waxay tiri nin hooyaday ay qaraaba yihiin ayaa noo yimi. Waxay tiri markaa soo inan soo noqday weyno bay tiri, oo dee waxoogaa kala gartay oo isdiyaari, dee gabadh isu diyaarisay haasaawaan hay bay tiri, oo madaxu taagan yahay. Waxay tiri iska isruxayso, maydhanayso, dhaashanayso. Waxay tiri markaa haasaawaa wax ka yar isu diyaarisay, laakiin weli aan halkii dee buuxin loogu talagalay, qaangaadh fule ahayn bay tiri. Ayaan waxay tiri ahay waayahay. Waxay tiri ninkii soo degay aqalka noo yimi, muu soo degin, martibuu ahaayo, dhulbu ka yimi bay tiri. Waxay tiri waa ninaan iska furin oo iska faydin oo maxaa yeelay khamriyo caba oo xashiishada caba oo balanbalsan oon shilinkaa ku miyataano haysanin oon waxba, waxay tiri iska bay hoof iska balanbalaya, ayaa waxay tiri noo yimi oo soo haybsaday hooyaday. Gabadhaasaa dee aan waxay soo ahayn oo loo keenayo, qol la siiyayo, qolkiibuu iska seexdayo. Waxay tiri naagtan walaashay kadabkayga un inay jartay rabtaa, wax kaleba inaan irsaaqad noolaado neeftaasaa dhibaysa aan ku noolahay bay tiri, ayaa dhibaysa, wax kaleba ma dhibayaan bay tiri. Iyada waa inayaan anigu uun aanay arag aniga oo rafaadsano balanbalayo hooyayuunay aragta bay tiri. Waxay tiri siday ninkii halkiis dee nala deganaayuu kamid ahaa dadka guriga degan kala mid ahaa, ayay hooyada tagtay, eeyahay gabadhaada waxaan rabnaa gabadhaada ninkan hebel weynaad siisaa. Na gabadhayda siin maayo, hooyadayna Ilaahay khayra siiya bay tiri. Waa dadka bay ahayd bay tiri, ya yacni qof fiican bay ahayd, laakiin haddii war loo sheego warkaas iska raacaysa. Inaad siisaan gabadhaada, gabadh kuma aha, kuu joogi mayso, kolleyba kuu joogi mayso, oo gabadh kuma aha, oo meel xun bay ku dambeynaysaa intay goorgoor tahay. Eeya waxma kuu sheegaa, ninkan ku darso. Ninkani anuu geeyahay, gabadhayda ma geeye, abtibi u yahay, waxba siin maaye, oradiga tag bay ku tiri hooyadeed. May may may, adiga hadduu ku geeyo dayadana uu geeya, ma abti rimu u yahay, waa abti foge. May may, ninkan aan gabadha sii, anigu ninaan iga soo doonan bay tiri islaantii, gabadh iga soo doonan odhan maayo, gabadheedaan ku siiyey. Isaaba kaa soo doonan doonee, markuu kaa soo doonto yaa Markuu kaa soo doonto adigu ha u diidin ee gabadhan iska meele, gabadhan iska meele. Waxay tidhi waa yahay. Inankaan jeclaabay tir sidiina lagu soo kala kaxeeyey. Meel baanu iska nimi kale, magaalo kaleanu iska nimi, iska balanbalayna. Habaar qabtadii waa tani daba socota. Ninkii bay carartay, waxay tiri waryahay, gabadhaasaa lagu siinayaa, dee guurso. Waxa ay kusoo akhriday garan maayo bay tiriye. Inan ninkii bay lasoo hadashay. Ninkii markay lasoo hadashay, ninkii wuu yimi hooyaday. Dee nin aan iska furin oo iska faydin oo quraacda iyo qadada iyo cashadaba reerka la cunayo weeyaan, oon waxba haysanin, oo layidhi inan yaroo 15 jira ama 14 jira lagu gelinaya qol, miyuu diidaya? Oo lagugu biirinayo weliba beriskaaga iyo baastadaadan halkaa lagu soo dhigaayo, oo gebigiisaba xayraanan waxba ka dhulqolin. Islaantii buu cararay, islaantii buu tagu yiri walaalay gabadhaada isii. Islaantan ile waa islaan lasii wargeliyey. Waxay tidhi waayahay, waan ku siiyey. Mid waxay tidhi aan wax doora igu weyneyn, walaalkayaa $10 loo laabay. Waxba layma sheegin bay tiri anigu, wax allaale waxaan ogahay haba yaraatee ma jirto. $10 baa loo laabay. Waxaa la yidhi waryaa meheri gabadhiina, ninkanaa soo doonay. Waa lay meheriyey, meel laygu meheriyey, meel laygu bixiyey, aqalkiina waan joogaa bay tiri. Meel laygu meheriyey, meel laygu bixiyey, meel laygu gaaliyey, meel waxbaba ma kala ogi bay tiri. Sidii baan iskaga weyn oo iskaga nafasanahayo, kijadaa uga shaqaynaya, carruurtii u kala gurayaayo, aanan dee inan yaroo aanan dee damba iska lahayn aan ahay, oo kijadaasun baan dhex fadhiya bay tiri. De waaba tiyo weynaatay anigoo, waxay tiri ilmo yaraaba kijada dhex fadhiyay, bala tiyo weynaatayna oo 100-ka qof cuntay siinaysa. Waxay tiri meher baa dhab laygu siiyey. Meherkii markii dhab laygu siiyey, inantayadii way carartay, dhar bay iisoo iibisay, duruuc bay iisoo tashay. Qolka waxay tiri qol kale ayaa waxay tiri naloo ayaa la hagaajiyey, la firaashi. Waxay tiri ninkii wuu isdiyaariyey, waa meherkii already jaa wuu dhacay, wuu isdiyaarinaya, halkan isdiyaarinaya, garhkii wuu iska xiirayaa, wuu foolfool dhaqanayaa, wejigu wax marmarsanayaa bay tiri, wuu isdhisaya. Ileen ninku waa aroose, anama ogi bay tiri. Bal hadda qiyaamaha halkaa ka taaganaya iyo dulmiga halkaa ka socda. Waxay tiri markii ayaan ku ihi abtiyo maanta xaggaad isku diyaarinaysaa? Abtiyo maanta waa heer saraad tahay, waad isdiyaarinaysaa. Abtiyo xaggeed qabanaysaa maanta? Ma meel baad tegaysaa? Ma meeshaad ka timi baad ku noqonaysaa? Maya abtiye, aroos baan ahay, aroos ayaanahay. Maba naloo sheegin abtiyo, yaad guursatay? Gabadha aad guursatay ma meeshaad ka timi kaaga imanaysaa? Maya, xaafaday joogtaa. Ma fahmin bay tiri, xaafaday joogtaa. Maba naloo sheegin abti, maxaa naloogu sheegi waaye? Ma laguu sheegi doonaa? Bal dulmiga ilaah baan idinku dhaasha eega. Waxay tiri iska tegi, markaba bahalkama firanin. Waxay tiri tii walaashay ahayd dharkii ay soo iibisay bay ii keentay. Naya orod, saamuntahay shaambooga intaad qaato, dharkan saliidda weyne uraya intaad iska bixiso, musqushaa tag, soo maydho, isa soo nadiifi, dharkan soo xidho, madaxa unsi gasho, isa soo hagaaji. Qolkaas maad aragtaa? Haa, qolkaasaana degaysaa maanta laga bilaabo. Yaabay bay tiri, waan yaabay oo waan quustay oo waan amankaaga. Waxay tidhi waxaan quustay oo amankaaga. Markaan quustay amankaaga baan hooyada tagi, hooyo walaashay malaa waa Ilaahay baa soo hadeeyeyo, waxay aragtay inaan weynaaday oo qaan gaadhayo, qolkaas ay diyaarisa. Iska aamusa bay tiri hooyaday. Markii dambe hooyaday timi, tiri nayaahe kaale. Waxay tiri haye, waan imanaya hooyo, waan u imi bay tiri. Waxay tiri bay tiri in lagu guuriyey oo lagu guursaday ma og tahay? Maya hooyo bay tiri, yaa i guursaday? Maanaa waxbaba maqlay, idinka maqlay. Waa lagu guursaday, waa lagu guuriyey ninkaa hebel, sooma garanaysid? Haa, maanta kadib abtigaa maaha, ninkaagi wahay. Yaa maanta kadib abtigaaha maaha, ninkaagi weeye. Waa lagu guursaday, ninkaasaa lagu guuriyey, saa kusoo doontay, waa lagugu daray. Dee halkaa maaragtay iminkaba gabadh baa tahay, la qabo, saas ula soco. Waxay tiri cirkiiyo dhulka ila go-ay, cirkiiyo dhulka ayaa waxay tiri la wareegay, alla balanbalaya. Yaa waxay tiri nayar baa arag, waxba ka garan maayo, wax isguursaday ma arag, wax isfuray ma arag, wax dhalay ma arag, ilmo yar baan ahay bay tiri, caqli malihi doora. Waxay tiri nin aan waxba haysan oo waxay tiri qarmuunka anigaa saliid iyo uskag laygu lahaa waad ku qarmuun tahay, halkaa markaad u dhawaato qarmuunka lagugu dhufanayo ayaan ahaabay iyuu ahaabay tiri. Waxay tiri ninkii lee xoreyey hadal iyo dhammaan habeenkii lee xorey bay tiri, ninkii dee halkiibuu shabta iga qasay, balanbal iyo hoogayga isqorsaday. Waxay tiri wuu shabta shabta shabtu iga qasay. Markuu shabta iga qasay ee i balanbaliyey ee i hoojiyey, Waxay tiri ayaa subaxii naagtii walaashayd albaabka igu soo garaacday. Naaghaala ilma canjeero igu dub abiyuuskay. Waxay tiri igu hayso, Ilaaha raxmaankunbaa ka sheekayn kara. Mailma yaroo, waxay tiri, labajujuqiyey baan hayo, 50 jir isku kale waaxayay baan kici karaya. Waxay tiri, hooyo, ma kici karo, ma kici karay, dhaaf baan kuli, bay tiri. Waxay tiri naf baaba soo yeeshay. Waxay tiri islaantii dhashay baa, waxay tiri aqalkiiban, qolkii baan kasoo bixi waayey. Qolkii markaan kasoo bixi waayey, islaantii dhashaa kaniini keentay. Hooyoy, kaniinkan cun, dharkaa dhar ba ii keentay, dharkii baan iska bedelay. Waxay tiri aqalkayga baan iskaga jiray iska no. Waxay tiri iska dee iska, I have no choice, halkaasaan ku jiraa, bay tiri. Kiibuu halkiiba igu bajujuqinayaa, bay tiri. Waxay tiri waa qof isnaqay oo sigaarka iyo baktiga iyo tii kale waxa kasoo kamkamaya iyo qaadka iyo wuxuu isku daldalayo. Waxay tiri bahal adlex googo-ay, bay tiri, ayuu ahaa. Waxay tiri inuu iag jirsadaabaan ku dhimanaya, iska daa bal qof nolol kale lasii wadaagaynaya ayaan ku dhimanaya, bay tiri. Waayahay, halkaa sheekada markay maraysay, waxay tiri 7 cisho markuu shabta iga qasay, uu inanimadaydii ku hubsaday, meel saaray inanimadaydii, ayuu yidhi waan tegayaa, halkan ka imi baan ku noqonayaa. Markaa dee waan kuu iman doonaa, waan ku maxay waan kusoo maxay waan ku imanaya, waan ku kaxaysanaya. Waxay tiri $50 ayuu isiiyey. 50kii dollar markuu isiiyey, 50-kaa dollar sii hayso, dee reerkiina iskala sii joog, waan tegayaa, waan ku maxay ahayday markaan dee kuusoo alaabaysto ayaan ku imanaya, kusoo kaxaysanaya. Maxuu alaabaysan, bay tiri, waa nolosha buu ka dhacsan yahay. Waayahay, 50kii dollarna waxay tiri tibaa ii qoorsatay oo tiri ii qoonsatay oo tiri $50 uma baahna, waxna uma baahnay, hayso, hayso, adaa tegayo safare, qaado 50-kaaga dollar. 50kii dollar waa iga kadaba goysay, bay tiri. Waxay tiri cidlaa sagxadan aalaa, bay tiri. Ninkii iska teg, anigayna nimadeydii iseeji, isagiina iska teg, waa la waayay, dib iliya baal looma saarin, bay tiri. Wuu maqnaa, wuu maqnaa, wuu maqnaa, wuu maqnaa, wuu maqnaa, wuu maqnaa. Waxay tiri halkaa sheekadu markay maraysay, uu maqnaa, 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 ayaan hooyada ku yiri hooyoy, dee ninkii ma soo socdo, idinkaana igu daray, mana ii soo maxay ahayday, imana soo socde eh, maxaan yeelaa anigu? Dee waxaan rabaa dee inan wey noqday, bay tiri, dee dhowr sano ay kasoo wareegtay, aniga ninkana fasaq layga qaadaan rabaa in dee aan suuqayga aan dee calafkayga raadsado. Hooyaday waxay tiri waayahay, waa run, wuu kaa maqnaa. Waxay tiri telefoon ma soo dirin oo warqad ma soo dirin oo biilis gabadha hadalkiisa dib gadaal iyo muu soo fiirin, bay tiri, dib iyo muu soo eegin, siduu u dhaqaaqay ayuu ku maqan yahay, waa no hallow. Waxay tiri halkiibay hooyaday ku tiri waayahay, waa lagaa fasaqayaa, fasaq baad ka qaadanaysaa, iska fadhiiso. Halkanay kasoo booday tii habaar qabtada ahayd oo walaashay ahayd oo waxay tiri naa waa saasaad kaga furan tahay, maxaa fasaqba keenay? Ma biil buu ku siiya, maxbuu ku siiyaa, saasaad kaga furan tahay. Run baan iska mooday, bay tiri. Waxaan idhi waaye, saasaad kaga furan tahay, sidaas ayaad kaga furan tahay. Waxay tiri iska dee gabadha noqday, weynaatay oo iska labistay oo iska socoto. Waxay tiri markaan soo noqonayo magaaladii aanu ka qaxnay ayaanu dib ugu soo noqonay oo layska heshiiyo, dagaalkii dhammaayo, nabadi dhacday, magaaladii baanu kusoo noqonay, bay tiri. Markaanu kusoo noqonay magaaladii, inankii yaraa ee qurxlowga ahaa ee bartii aanu maaragtay berigii kow nolosha aanu indhahaba kala qaadnay, isku kala qaadnay, ayaa dib ii soo raadiyey. Markuu ogaaday in wadankii, isaguna wadankii uu ka dhoofay, wuxuu tegay, bay tiri, wadan jaarkaabu tegay, ayaa wuxuu ogaaday inuu xaafadii lagu soo noqday, dib buu iisoo raadiyey. Inankii baanu is helay, inankii ayaanu dib isu helay. Jacaylkii bartii buu ka bilowday. Halkay ku dambeysay? Qaybtan insha Allah intaasay inoogu dhammaanaysaa, waayo cajiradaa dheeraynaysa. Marka qaybtan halkaasaan ku goynayaa, la socda qaybta dambe insha Allah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.